Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta stuudiya Milga Media marti uu noogu yahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, oo aan rabno inaan ka wareysano xaaladda guud ee dalka Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay, shirka Muqdisho, arrimaha udubdhexaadka u ah qalalaasaha siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamaya ee dalka Soomaaliya, mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Israel, iyo sidoo kale oo hadda u muuqda aqoonsigaasi mid sii daciifaya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan rabnaa inaan ka wareysano. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo profesorka. Ugu horeyna aan weydiiyo si dad badan aqoon u lahayn ay u ogaadaan waa kuma Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan.
Aniga waxaa la yidhaha magacay, bismi illahi raxmaan raxiim, aniga waxaa la yidhaha magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Aqoon-yahan baad igu sheegtay, laakiin aqoon-yahan wax badan baan ka qabnaa hadda waqtigan lagu jiro. Sababta waxaa weeye, dee aqoon qofkii lagu sheego waxaa laga rabaa mas-uuliyaad badan baa laga rabaa. Marka waxaan leenahay, intaanan tafaasiil kale u gelin, aqoon-yahanka haddii aysan la socon garasho buuxda, waxaa weeye aqoontu ma dabooli karto waxa laga rabo magacaas isaga. Waxaa la rabaa aqoon iyo garasho isla socota, waayo qofka sidiisaba u dhasha la yidhaha fulaan waa doqon ama waa caqli yaryahay, qofku PhD buu qaadan karaa. Laakiin qofka PhD qaatay hadduu markiisa horeba doqonnimo iyo caqli xumo u dhashay, hadduu PhD qaatana wuxuu la mid noqon doonaa qof mar walba caqli xun buu ahaanaya. Marka shahaadadu waxma bedelaysa, lakin waxaa la rabaa shahaado iyo caqli isla socda. Aniga oo su-aalaha muhiimka aad i weydiisay uga dhigay hordhac hadalkaas, waxa weeye xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto waa xaalad qofka aqoon-yahanka lagu sheegaya la rabo inuu muujiyo doorka dhabtaa, markii wax laga weydiiyana si dhaba inuu uga jawaabo. Marka mar labaad waa idin mahad celinayaa su-aalahan aad igu soo hormarisay. Aniga mar labaad haddaan ku noqdo, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan baa la yidhaahaa, naynaasna waxaan leeyahay Sayruuq.
Sayruuq. Marka CV-gaaga ama backgroundkaaga haddii aad dib u raacno.
Backgroundkaygu waxa weeye, anigu civil engineer baan ahay. Masterkaygu waxa weeye cilmiga horumarinta bulshada. Muddo dheer baan ka soo shaqaynayay hay-adaha UN-ka aan la soo shaqaynayay oo kala duwan, qoladan cilmi baarista BDRC la yidhaaha oo la soo shaqeeyey, wasiir level wasiir oo qorsheynta waxaan ka soo qabtay Galmudug baan ka soo qabtay. Xukuumaddii Galmudug markii la aasaasay raggii lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Iisha dirankeeda ku leeyahay civil society-ga ama bulshada rayidka ah marka la sameynayay, kuwa Puntland oo PUNSA la yidhaaho waxbaan ka sameeyey. Xafiiskan BDRC oo Gaalkacyana 6 bilood baan fadhiyey. Entry pointiga aniga aan ku shaqeynayo wuxuu ahaa bulshooyinka shaqaaqooyinku ka dhex taagan yihiin sidii wada xaajood nabadeed loogu samayn lahaa baan muddo 6 sano ah aan ka shaqeynayay. Entry pointigaygu ama shaqada aan hayay waxay ku magacownayd Dialogue for Peace ama wada xaajood nabadeed.
Intii aad shaqada 6da sana ku jirtay, maxaa ka xasuusata waxyaabihii kula yaabka badnaa intaad ku jirtay?
Waxyaalo badan baana soo maray, leannahu Soomaaliya burburkii kadib waxay noqotay amnigii iyo baa wuxuu ku soo dhacay meel dhexaad cid ilaalisa aan la arag. Marka ciddii tiraa nabad baan ka shaqaynaya, nabadda dad badan baa u taagnaa, odayaasha dhaqanka u taagnaa inta aan xukuumadihii isdaba yiilay soo samaysmay oo iska xukuumada jilicsan ahaa. Doorarkaas waxaa qaadanaya badankooda bulshada rayidka iyo dadka aqoonyahanka. Marka waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, iisha hadiraankeeda kuu leeyahay, dad nabaddii raba oo nabaddii raba oo hadi qof walba nabad buu rabaa. Markee nabad baa ay wax ku samaysmi karaan, horumar mid shaksiya iyo mid caan ahba waxay ku dhex samaysantaa nabadda. Marka dadkii nabaddii waa rabaan, laakiin sidii nabaddii ay u hanan lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen baa wuxuu ahaa waxa ugu dhibka badan oo na soo waajahday oo aan leenahay wax badan baa laga bartay.
Marka nabadeyntaas maadaama muddada kasoo shaqeynaysay, sidee u aragtaa in weli xilligan dhowr iyo 20 sano kadib Soomaaliya ay joogaan ciidamo AMISOM?
Waa su-aal aada u fiican, Haykel. Waa nasiib dar horta marka hore, waayo waxay ahayd 20 ama 35 sanaba aan nidhaahno, 25 waxaan ka soo qaadanaynaa ilaa Carta, 35-na waa hadda xilligii dowladdii hore ay burburtay. Marka waxaan leenahay waxay ahayd haddii dowladdii naga burburtay oo dalal kale ay yimaadeen, sababtay rabaan ba ha ku yimaadaan, asxaan kuma aysan imaan. Soomaali inta isku timid dalal kale hanoo yimaadaan yiri ma aysan jirin, laakiin waa la keenay. Marka waxay ahayd Soomaali inay horay uga faa'iidaysato, waktigana soo gaabiso, bedel haddii ay 25 sano iyo ka badanba ay joogaan, inaan garanno oo ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda kala duwan inay gartaan dadkan nala jooga. Soomaalidu waxay tidhahaa, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu radhin. Marka way nagu badatay waktiga ay nala joogeen. Meelo fiican oo wax fiican ay ka sameeyeenna waa jirtaa, waa ka mahad celinaynaa. Wax badan oo ii sheeg ay naga khaldamayna waa ay jiraan, laakiin aadda mar walba waxaan saaraynaa inay waktigaa nagu soo gaaraan Soomaali iyo talaxumadeeda.
Waayahay, waxaan u gudageli doonaa gunta wareysigeena. Weli khilaafaadkaasi Soomaali iyo heshiis la-aanta way taagan tahay, iyo weliba dowladdii oo aan Soomaaliya aan saldhigan. Khilaafaadka siyaasadeed haddii aan u galno shirka Muqdisho, maxaad ku qiimeyn lahayd shirka loo madlan yahay in uu Muqdisho ka furmo, inkastoo maanta uu u baaqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu Etoobiya safar u ahaa? Xalse ma u noqon karaa shirkaasi marka loo eego khilaafaadka siyaasadeed ee dhinacyada?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, waayo waxaa la yidhaahaa afka qalaad baa waxaa lagu yidhahaa crossroads, jidku meesha isku geeyo, isku kala goyska bay horta ummaddu taagan tahay. Hase ahaatee shirkan waa shir muddo la raadinayay, sida la wada ogyahay, idinkuna si gaara aad u ogtihiin haddaad media tihiin. Muddaa la raadinayay isku keenka siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed, specialmente siyaasiyiinta. Aad baa loogu soo dadaalay, howlo badan baa lagu bixiyey, safaro badan baa loo galay, mucaarid iyo rag dowladda gacanta ku haya baa ishaya, ishayntooduna marxalado badan bay soo martay. Marka in la helo shirkaa isku imaatinkaas dhibka badan laga soo maray, Soomaali maanta waxay ka dhur sugaysaa inay wax ka soo baxaan. Waxaana la yidhaahaa hadda haddaan idhaahno aan tilmaamo yacni pessimism ama aan idhaha meesha waxba ka soo bixi maayaan, dee dadka Soomaaliyeed una dhegaysanayaan waa nabad, waa niyad jabayaan. Annaga laftiga iyaguna islaamnimadu kuma jirto in wax wanaagsan la saadiyaa fiican, laakiin in la yidhaaho wax ka soo bixi maayaan, wax waa ka soo bixi doonaan oo waa rajaynaynaa oo Waxna waa la isku diidi doonaa.
Isku diidaya.
Waxaana leenahay ragga hadda maanta is haya laftigoodu waxay garwaaqsadeen, sida xalay ugu dambeysay aan dhegaysanaynay madasha wadatashiga ama samata bixinta, raggii ka hadlay oo siyaasiyiinta waaweyn ahaa oo dowlad goboleedyada madaxda ka ahaa, mucaaradkii kale, rag xilal waaweyn soo qabtay, hadalladooda kulli waxay ku wada biishubayeen inay muhiim tahay inaan la kala tegin ilaa meesha ay wax ka soo baxayaan. Soomaali marka waa ka dhar sugaysaa, Soomaali weyn meel kastoo ay joogto waxay ka dhar sugaysaa shirkaasi inuu miro dhal u noqdo. Hadduu miro dhal u noqon waayana, waxaa iska leh ciisha diraankeeda kuu leeyahay dowladda federaalka oo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa dembigoo dhan yeelanaysa, leannahu isagaa ah ulul amrigii loo doortay oo loo igmaday ummadda Soomaaliyeed in uu midda culus iyo midda fiican labadaba ku hogaamiyo.
Waayahay, dad badan waxay qabaan in maalmuhu ay isku eg yihiin 2022, 2026. Shalay Xasan Sheekh markuu Farmaajo ee dhahaya filada ka soo bax, Siciidina isku gruub ahaayeen iyo Axmed Madoobe, maanta wejiyaashii shalay wada socday iyagaa kala aragti ah.
Ku sifeyn lahayd?
Yani waxyaalaha aadka aan uga xunnahay haddaan bulshada Soomaaliyeednahay bay tahay, aad baan uga xunnahay, leanno meediyihii baa waxay soo saarayaan shalay hadal uu sheegay, ha after iyo before. Madaxweynuhu shalay saasuu lahaa, maantana saasuu leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay madaxweynuhu ma shalay buu toosnaa ama saxnaa, mase maantay buu saxan yahay ama khaldan yahay? Marka laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhar sugaysay oo malaayiinta ahayd oo gudaha iyo dibaddaba joogtay oo culaysyada kala duwan qabtay oo abaaraha qabtay oo caafimaad xumada qabtay oo tacliin xumada qabtay, raggii ay ka dhar sugayeen shalayna haddii uu madaxweynuhu saaxiibada hadda maantay ay iska soo horjeedaan ay isku saf ahaayeen oo madaxweyne kale oo iisha deegaankeeda kuu leeya farta lagu fiiqayo lalahaa ka soo bax villada, ka soo bax lalahaa, hadda maanta isagii bay taagan tahay. Marka waxaan ka xunnahay oo aan aad uga xunnahay madaxweynuhu dadka uu la hadlayo ama shacbiga Soomaaliyeed ma wuxuu noo haystaa dad aan waxba garanayn? Marka waa waxaan oran karnaa waa gaf caqliga Soomaaliyeed lagu gafay.
Wuxuu lahaa mar uu hadlo wuxuu yidhi shalayna qof baan ahaa, maantana qof baan ahay.
Waa dhibabka jira, Xasanow, dhibabka jiray ka mid tahay. Waayo hadalka haddaadan u fiirsan, bahal waxaa jira geedku korka ka fuulaba la mid noqda, soo jirjiroolaa la yidhaah. Yani hadduu geed madow fuulo madow buu noqonaya, hadduu caddaan fuulo. Marka isagu sibuu la rabay, laakiin way ka xumaatay sida anugu aan qabo. Waayo diinta islaamkana dee munaafiq baa noqonaysa, caqliga wanaagsan iyo qaab Soomaaligana iyo dhaqanka Soomaalidana te wixii lagaa filaya kaama muuqdaan. Waayo aniga berina si baan ahay, tudhani si baan ahay. Isaga si kale wuu ula jeeday, laakiin si gadmaysa maaha, si uu dadka ka gadi kara maaha. Kelimaadkaasna xisaabtay u galayaan, taariikhdayna u galayaan, isaga iyo kooxdiisaba.
Waayahay, walwal weyn baa ka muujisay xaaladda dalka Soomaaliya sidaa bartaada Twitter kusoo qortay. Waxaadna walwalba aan ka muujisay xaaladda dalka uu maanta uu ku sugan yahay. Waxaadna tiri markii ay dowladnimadu burburtay kalsoonidii shacabka ayaa luntay, adigoo tusaalooyin usoo qaatay taasoo kale ah: kow, in ummaddu ay kala fogaato, awooddii ciidanka iyo difaacii ciidanka oo daciifo, cadowga gudaha iyo dibadda oo ka faa'iideysta kala qoqobnaanta Soomaalida, horumarkii dowladnimada oo ku yimaada dib u dhac weyn. Qodobadaasoo idil baa dul istaagtay. Bal walaacaasi ku muuqda muxuu yahay?
Aniga keliya iima muuqdo, Xasanow, inta wax garanayso oo dhan buu u muuqdaa. Waayo maxaa la shinsadaa? Dadku maxay shinsadaan? Markaan ka soo bilowno guriga iyo qoyska, markaan ka soo bilowno, waxaa la shinsadaa aabbaha iyo hooyadu siday wax u maareynayaan, dadka carruurta ay dhaleen siday u maareynayaan caafimaadkooda, tacliintooda, koritaankooda, labiskooda, cunasiintooda. Dowladdu markii dowlad la yidhaaho, dowladdu waa qoys weyn weeye. Marka wax alla wixii haddii ciidan laga hadlo, haddii amni laga hadlo, haddii ii sheeg gacnahana soo gelaya kuwooda internationalka ah iyo kuwooda localka ah oo annagu aan samaynay Soomaali haddaan nahay iyo kuwa ajaanibku ay sameeyeen iyo danaha ii sheeg nala ka leeyahay, waxaa la rabay maanta oo kale haddii dowlad burbur uu dhacay, oran mayno habeen iyo maalin gudaheed waxaasoo dhan waxa laga qabto, laakiin waxaan leenahay dadka xilalka gacanta ku haya waa inay maalinba qodob siibaan ama labo ama saddex, habba siday wax uga qaban karaan. Laakiin markay timaado inuusan ciidan nabad qabin, inaan si fiican loo maamulayn, in culaysyada ka imaanaya qoladan xag jirka ama Shabaab ama magacyada tirada badan la baxay oo waddanka daafihiisoo dhan jooga, accesska noocaasa waxaa siiyey annaga farqiga Soomaalida siyaasiyiinteeda u dhaxaysa. Soomaalida siyaasiyiintooda marka waxay ilowsan yihiin dantii khaaska ahayd bay waxay ka hormariyeen dantii guud, dantii shakhsiga ahayd bay waxay ka hormariyeen dantii guud. Hadda dantii guud marka waxaa yimid inta hadda aad soo sheegtay oo ciidan burburay, amnigiiyo fogaaday, dadkiiyo niyad jabay, dowlado iska kaa soo faragelinaya, kuwa hadda sii cararay siina fogaaday, la rabay mar hore wax ka qabadkooda in wax laga qabto, sida Somaliland oo kale iishaadiyaankeeda kule. Marka waxaasoo dhan waxaan leenahay Waxaasoo idil waxaan u nisbaynaynaa dowladda. Dowladihii hore kulligood nisbay ku lahaayeen, laakiin tan maanta joogta waxaan leenahay way ugu daran tahay. Oo sababtu maxay tahay? Meeshii la rabay in laga soo roonaado oo ay wax ka soo roonaadaan, waxbaa sii fogaanaya. Dadka niyadjab xooglaa ku dhacaya. Waxyaridu waa soo aad bay u soo badanaysaa. Waxaad moodaa waxyaridu aad bay u soo badanaysaa. Tii caalamka iyo waxyaridii caalamka ka jirtay iyo dhaqaale xumadii caalamka ka jirtay iyo isbeddelkii caalamka ka jiray annaga si gaar uu noo saameynaya. Waayo, Soomaalida waxay tidhahaa "Hebel isagoo xun baa xoon cunay." Yani awalba annagoo liidanay baa maamul xumo ay noogu sii darsantay. Marka waa wax laga xumaada weeye xaqiiqatan.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fursad u helay laba jeer inuu dalka hogaamiyo. Dad badan, waana nin professor ah. Ma la dhihi karaa fursaddaasi waa uu ka faa'iideysan waayey oo dalkii waa uu jihan waayey? Trip-kiisii hore waxyaabihii uu khalday ma ku habbooneed inuu maanta saxo 4-tii sano u haysta?
Su-aalahaga waxaad moodaa yani su-aalo aada u wada midba mid kale ay ka fiican tahay. Anigu waxaan ku jiray Xasan oo anna aanan kuu sheegin, adiguna aadan kaba warqabinba. Xasan doorashadiisii hore guddigii farsamada ama technical selection committeegii ay soo dhex marayeen xildhibaanada. Marka annagu dadka la yidhaha qalinleyda ama dadka waxbar yidhaha waxbaan baranay, kulligay waxaan taageersanayn Xasan Sheekh, oo waxaan islahayn walaalkay Xasan hadduu madaxweyne noo noqdo dad oo dhan wuu ka ficnaanaya, leanna waa nin mutacalima. Laakiin waktigu wuxuu xaqiijiyey Xasan yuu ahaa, hadda siyuu yahay. Qofku wuxuu yahay buu mar walba ahaanaya. Marka
Calaamad su-aal baa fuushay.
Calaamad su-aal baa dusha ka fuushay. Sababt maxay tahay? Annagu maxaanu taageeraynay? Anigu Xasan ii sheeg hadaankeeda ku leeyahay CRD buu madax ka soo ahaa, waa hay-ad cilmi baarisa. Anigu PDRC baan ka shaqaynayay. Ii sheeg hadaankeeda ku leeyahay waa raggii aan islahayn waddanka way samata bixin karaan. Ii sheeg hadaankeeda ku leeyahay nimanbaa waxay naga soo weydiiyeen waqooyi galbeed. Markaas yidhahaan, "War nimanka aad dooranaysaan kee baanu support garaynaa?" Nin hadda magaciisa aana sheegayno, reer waqooyiga oo tiimka iyaga ka mid ahaa iyo aniga iyo rag kaleba waxaan nidhi Xasan Sheikh baan support garaynaynaa. Wayna weydiiyeen sababtu maxay tahay. Waxaan u sheegnay Xasan Sheikh waa nin mutacalima, waana nin dhibka jira oo Soomaaliya haysta og. Marka raggii waddanka samatan bixin lahaa buu ka mid yahay. Laakiin maxaa caddaatay? Waxaa caddaatay yani cagsigeedii ama sidii loo malaynayay si ka duwan.
Macnaha waa lagu hongoobay.
Lagu hongoobay, totally waa lagu hongoobay. Markii aan runta ka sheegno, anuu Xasan mucaarado gaara kuma ihi, saaxiib gaarana lama ihi, laakiin waxaan saaxiib la ahay oo aan caaridaya mar walba wixii danahayga, danta Soomaaliyeed oo shakhsiga Soomaaliga uu leeyahay wixii ka soo horjeeda.
Iyo hogaamintiisa.
Iyo hogaami. Nin fiican hadduu noo noqon lahaana sacab iyo kor u qaadis baan u samayn lahay. Haddaan aragnay meel cidlaa inuuna dhigayna oo dantii ummadda Soomaaliyeed ay ka naawilaysay ama laga sugaayay Wuxuu waayena waa sheegaynaa, leanna waddanka isagoo madax uu ka yahay, annaguna mas-uuliyadda qaybaan ka nahay.
Fartaa ku fiiqi. Maxay yihiin qodobada udub dhexaadka u ah ismariwaaga siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Maxaa u malaynaysa?
Waxaan dhisnayn Xasan, wax walba marka la sameynayo waxaa loo sameeyaa system, nidaam idaari ah oo lagu dhaqo. Nidaamka idaariga ah ma dhammaystirna, ma meelaysna. Haddii nidaamka idaariga ah, for example, ciidamadii hore aan lahaan jirnay, askariga booliiska marka meel laga soo bedelayo oo meel kale loo bedelayo, nidaam baa jiray. Askariga booliiska 2 sano ka badan inuusan tuulo joogi karin, leannahu hadduu joogo maxaa dhacaya? Meeshuu isla haysiinaya.
Uu la qabsanaya.
Uu la qabsanaya. Gafaf badan baa ka imaanaya. Marka waa inuu maskaxda ku hayaa wax fiican samee si aad u dallacdid. Ii sheeg 2-da sano gudahooda oo alif lagugu qoro saas iyo saas. Qofku system waa inuu jiraa, system u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah. Systemkii u dhexayn lahaa ma jiro. Hadduu jirana waa daciif, hadduu daciif yahayna lagumaba dhaqmaba.
Waayahay, marka ma u aragtaa in shirkan uu yahay mid dhab ah oo lagu gaari karo is-afgarad, mise waxaa kuu muuqda in uu noqon doono shimbirayo hees?
Kelmaddaas shimbirayo hees waa ka cararaya, Xasan. Waxaan uga cararayaa ha quusta noocaas inaan tagno ma rabno. Marka waxaan leenahay ragga isku yimid horta bilaash iskuguma imaan. Xukunkan, siyaasaddan, kursigan ha lagu tartamo, laakiin kulligood waxay og yihiin hadday faraha ka baxdo nina kursi ku fadhiisan maayo. Way og yihiin, si fiican bay og yihiin. Waxaan leenahay marka benefit of doubt baan siinaynaa, shaki yaqiin baa dhaantaan leenahay. Nimanka waa ka war sugaynaa. Madaxweynaha hadda aad sheegtay oo safarka galay oo xilli la safro maaha, waayo madaxweynayaasha adduunka markii xaalada ay timaado oo waddanka xaalad saameynaysa ay timaado, ayagoo safaro ku jiray soo noqdaan. Madaxweynaha iyaguna waa isaga gooshaya. Waxaa laga yaabaa isagu inuu leeyahay kuwan ku cajsigeli, qaarkood ha iska xanaaqaan, laakiin xalayna qaar ka mida ay si fiican u jawaabeen, ama dhammaantood kulligood ay si fiican u jawaabeen. Ii sheeg, dowlad goboleedyada madaxdooda sida Siciid Deni, sida Axmed Madoobe, sida prime ministerkii hore Xasan, rag labadii prime minister, ragga hadlay oo dhan waxay yidhaaheen tegi mayno ilaa Soomaali arrimeed. Waxay garteen Soomaali inay wax ka sugayso. Waxaan leenahay marka Xasan ma ahayn xilli la safro ma ahayn, waayo war safarka maxaa kusoo hagaajinaysaa, maxaase ku hoos yaalla oo dayacmaya? Markii miisaanka la wada saaro, annaga haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay, waxaa noo daran midda gudaha iyagaa noo daran oo dayacan 100%.
Marka ma las dhihi karaa wuxuu kaga dhuumanayaa culayska haysta safarkaas?
Way iskugu jirtaa, intaba way iskugu jirtaa, inuu dadka xanaajiyo, inuu ma garanaysaa haddii ku leeyahay maararow baa la yidhaha. Baryahan dambe kelmado cusub baa jirayo, ila meerayso, yacni waxaan aan la rabin in si toosa loo dhammeeyo. Marka madaxweynaha ku taageeri mayno safaradan aan aragno taladana ay ku siinayaan dowlado ajnabi ah. Waa la wada yaqaanaa, waa lala talinaya. Madaxweynuhu sidii uu ahaa sanadihii hore oo hadda kalkan dambe iyo sida hadda maanta uu yahay isma leh. Maanta waxaad moodaa in dhegta wax kale loogu sheegay oo la yidhi is adkee, cidna waxba ha ka dhagaysanin, wixii burburaya annagaa wax walba ku hayna, dhaqaalaan ku haynaa, ciidan baan ku haynaa, ahow nin ma garanaysaa aad iyo aad u ad adag. Madaxweynaha saasaa ka muuqata barbiyo.
Waayahay, waa maxay sababaha aasaaska u ah qalaasaha siyaasadeed ee soo noqnoqday dalka Soomaaliya, waas oran kartaa?
Qalalaasaha siyaasadeed oo soo noqnoqday Soomaaliya ma laha, Xasan, industry ma lihin annagu, ma lihin warshado wax soo saara, system ishaysta oo dhisan ma lihin. Waxa keliya oo dadku ay wax ka raadiyaan waa kursiga, waa kursiga. Kursigaas marka waxa wax soo celcelinaya waa kursigan iiga kac iyo kaaga kici maayo. Waxa la isku hayo oo dhan, hadday tahay dowlad goboleed ama maamul goboleed ama midka federaalka, waa kursigan. Waayo Xasan waa markii labaad u yimaado haddana sida la sheegayo oo dastuurkan loo cararaya laleeyahay waa la bedelaya, macnihiisu waxa weeye inuu banaysto mar saddexaad. Yani hadalkaasi waxaad moodaa siyaasaddu xishood bay leedahay, laakiin xishoodka waa laga qaaday hadda. Madaxweynuhu waxay ahayd waxyaalaha qaarkood inuu ka leexday ahayd. Maya, aniga laba jeer oo kala duwan baa laisoo doortay, ma qorxoona barbiyo xaqiiqatan.
Maamaa baa loo bixiy waa siyaasaddu saaxiib male, dan joogtaa le.
No, in la isku khalda maa taas. Siyaasaddu saaxiib ma leh, dan joogtaa leeda waa run. Laakiin danta joogtada inay dadkii aad xukumaysay iyo dowladnimadii aad rabtay inaad ku madaxaysid inay baabi'isa maaha. Marka laakiin midda la leeyahay waxa weye system dhisan. Ha, system dhisan waa la leeyahay, aniga iyo adugu xukunka isku qabsanaynaa, laakiin booliiskii baa noo shaqaynaya, militarigii baa noo shaqaynaya, wasaaradda tacliintaa shaqaynaysa, wasaaradda caafimaadkaa shaqaynaysa, hay-adihii dowliga, institutionadii oo dhan baa noo shaqaynaya, mushaaradii baa la bixinaya. Laakiin aniga adiga keliya waxaan isku haysanaa xukunka iyo kursiga. Markaas siyaasaddu dan joogtaa, hebelow aniga taageer, hebel waa iga soo horjeedaa, laakiin meel aysan waxba ka dhisnayn applicable kuma aha, hadallada qaarkood looma qaadan karo.
Waaya, adduunyada kale madaxdu marka ay ku fasilmaan howlaha loo igmaday ama xilalka loo igmaday, bulshooyinkooda waxay sameeyaan idaaro ama kacdoon ama mudaharaadyo. Waxaana dhacda in madaxweynaha markaasi oo laga ceeriyo, xataa xilka uu dalka ka baxo. Laakiin Soomaaliya shacabkeeda maxaa loo sababeyn karaa siyaasiyiinta noocaas oo kale ah? Haddii shacab noocaasa la heli lahaa, maxaa hortaagan? Ma qabyaaladda?
Waxaa loo samayn karaa Carabtaa waxay tidhahaa aljaahil caduwun linafsihi. Qofka jaahilku wax jaahil Soomaalidu markay tidhaaho way ka xanaaqaan. Jaahilku waa ogaan la'aan, waa qof wax ka ogaan la'aan. Qofku markuu wax ka ogaan la'yahay, naftiisa isagaa cadow ugu filan. Macnaha ummaddan Soomaaliyeed hadduu dhib soo mari lahaa dhowr iyo soddonkii sano, nooc walba oo dhibaata ay leedahay baa soo maray. Maxay mudaaharaad u samayn waayeen? Maxay uga dhiidhin waayeen? Waxaa weeye ogaan la'aan baa haysata. Haddaad masaajidka geshid, haddaad suuqa tagtid, meel walba oo ay nolosha ka maareynayaan markaad tagtid, inuu dhib jiray kuu sheegayaan. Haddana dhibkii jiray tallaabo ka qaadi maayaan. Oo sababtu maxay tahay? Wuxuusan miisaanka saari karin. War mar walba meel xun baa adiga iyo ciyaalkaaga ku socotaane, soo baxo adigoon qorina wadan, dhagaxna tuurayn, dukaamada iyo meelaha muraayadaha leh oo aan jajabinayn, calamo yaryar iyo boorar yaryar inta la soo qaato inay yidhaahaan annagu waxaas ma ogolin. Oo markii booliisku ay ku soo baxaan iyo kuwa sunta indhaha dadka ka ilmaysiisa sida caalamka nala ku buufiyo, maalinta labaadna ku xijina, maalinta saddexaadna ku xijina, madaxweynaha iyo ragga wasiirada iyo labada gole wixii golaha markaas jira waxay garwaaqsanayaan dad la xisaabtama, accountability, in lala xisaabtamayo. Marka kuma tiigaala, laakiin maxaa la arkay? Oo maxaa maarata yaa kula hadlaya? Cid kula hadlaysa ma jirto. Shacbiga marka maxaa laga dhigtay? Dabka ku shido qoryo weeye.
Waxaa dhacda marka xataa iyadoo taas ay jirto in haddana la yidhahdo qofkaasi reer hebel weeyo, annaga weeye, maalinta kursigeyga markaa fuulnay baa annagan.
Waa runtaa, taas kuguma aana darin. Cilladaha waxay tahay cilladaha ogaan la'aanta. Midda kaloo ka sii weyn oo diinta iyo qabiilka markaa isbarbar dhigno, diinta waxaa nooga weyn haddaan Soomaalinahay qabiilka. Dad aysan uga weynayn way jiraan oo wax og oo diinta iyo qiimaha ay leedahay iyo qofka muslimka ahi diintiisa inuu qabiil ka weyneeyo ma aha, laakiin Soomaalida dhaqankeeda waxaa uga weyn qarannimada qabiilka uga weyn. Waxa meeshana dhigay bayna ka mid tahay.
Okay, dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka iyo muranka wax ka beddelkiisa ee aada xustay, sidee ayuu door uga qaadan karaa khilaafka hadda taagan?
Wax la isku hayaba waa isaga, leanna dastuur waa wax bulsha ku heshiisay. Bulshadu waxay ku heshiisay qodobo. Qodobadaas waxaa ka mid ah 4 sanaan ku dooranay Xasanow, 4 sano kabacdi waa la tartamaya, waa lagu bedelayaa. Haddaad ku guulaysatid laba teeran baa la isku xigsadaa. Labadii teeran haddaad dhammaysatay kuuma xalaal kuuma aha mid saddexaad inaad raadisid. Dastuurku waa qodobadii nolosha aan ku socodsiin lahayn isaga. Marka markii kaayaga waxa la yidhi dastuurka iyagu qabyo qoraal buu ahaa, ma dhammaystirnayn. Okay, muxuu qabyada u noqday? Hadda waxaan ku jirnay dowlad dhis baan ku jirnay. Marka maalinba wixii aan baranno in lagu dhiso lagu daro buu dastuurkani u taagnaa. Laakiin hadda sida socota oo xildhibaano bannaanka looga soo saaray baarlamaankii, xildhibaanadu dad bay matalayeen, ma aha dad iska yimid, bulshay matalayeen. Bulshadii ay matalayeen oo dastuurku uu u ahaa hagaha noloshooda uu u ahaa, markii bannaanka loo soo saaray, waxaa bannaanka loo soo saaray dadkana dadka ay matalayeen. Sidaas awgeed waxaan leenahay hawsha hadda socota dee dastuurku waxaan ku noolaan lahayn weeye, waa noloshii weeye. Dastuurku waxaa weeye diinta kow, labo dastuurku wixii dadku ay ku heshiiyaan. Waxaas ma kala qaadanaa? Dad haddaan iska dilna maxaan samaynaa? Dowladnimada sidee u ilaalinaa? Maxaa noo ah meelaan la dhaafi karin? Dastuurka waxaasoo dhan baa ku qornaa. Adigu Soomaali ma tahay? Kuwa noo yimid waddanka ilaalintiisa, kala go-la'aantiisa, waxaasoo dhan baa noogu qornaa.
Iyo kala qeexidda awoodaha maamul goboleedyada.
Haddii wixii oo dhanba laga dhigay, Xasanow, wax ma garanaysaa la qooshi karo oo biyo sokor lagu darayo malgacadda ku walaaq jantaro, this is ma aha, moogtahay. Dastuurka waxyaalaha aan la taataaban buu ku jiraa. Haddii la taabanayana wada jir, iyadoo loo wada jiro. Hadda waxaa laga cabaadayaa war dastuurka madaxweyne Xasanow dhulka soo dhig, keligaa go'aan ha ka gaarin. Marka kolley kolleyba taariikhdaa qoraysa, laakiin waa lala yaaban yahay madaxweynuhu sida hadda uu ka rabo waddanka iyo hagitaankiisa.
Waaya, sidee loo xallin karaa baa is leedahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada si looga fogaado burbur siyaasadeed?
Su-aal laba jawaabood bay yeelanaysaa. Waana sahlan tahay, waana adag tahay. Way sahlan tahayoo raggeeda inay hesho bay ku sahlan tahay. Way adag tahayoo dhaga adayg iyo ogaan la'aan raggeedu markay noqdaanna waa adag tahay, mana lagu heshiinayo. Waa inay timaadaa inaan anigu adiga ku ogolahay, meeshaa rabtidba ka imow, ha baaba isku tanaasul, inaan isla ogolaano. Maxaa naloo sameeyey? Dowlado tiro badan baan hadda leenahay, dowlad fulaan, dowlad xagga, dowlad keer, dowlad kan. Shidooyinkan la abuuray waxay u baahan tahay ragga madaxda ka ah iyo kuwa federaalka madaxda ka ah is-ogolaansho dhexdooda ah iyo muhiimadda iyo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed loo hayo inaan, magaranaysaa, nina uusan sahlan laguna takrifalin.
Waayahay, mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya, maxay yihiin talooyinka aad siin lahayd madaxda Soomaaliya si looga baxo marxaladda adag ee dalka uu hadda uu ku sugan yahay?
Talooyinka waxaan leenahay, waxaasaan aqaanaa, waxaa ka horeeya makaa dhegaysanaya. Talooyinka aan siinayno waa sahlan yihiin, waana talooyin ay wax ka og yihiin weye. Waxaa weye ha hadday qaadanayaan. Waxaan leenahay marka, war Soomaaliya meel khatarahay maanta maraysaa, meel aada khatar ay maraysaa. Intaasoo cadow bay yeelatay, qaar baa naga go'ay, kuwo kale waa ku socdaan. War ragga talada hayow, runta ha loo soo dego, waddankana ha la badbaadiyo, taariikhdana ku gala idinkoo waddankiina badbaadiyey, shacabkiina u turay, culaysyada maanta caalamka ka jira oo cidna aan u naxariisanayn la janqaaday, raggeed noqday baan kula talinaynaa. Waan rajaynaynaa inay qaataan madaxda Soomaaliyeed oo sharaf kale.
Waayahay, doorka beesha caalamka ma yahay mid xal keeni kara mise waa mid sii hurinaya khilaafka hadda taagan?
Doorka beesha caalamka, nina gurigaaga kuuma dhaamo horta. Doorkaas waxaa la yidhi ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Adiga hadday kaa muuqato waxaan rabaa inaan kugu samayn karo, ninka dibadda kaaga yimid ku naxariisan maayo. Laakiin sidaad iska marka annaga dan baa nala ka leeyahay, annaguna ayaga dan baa ka leenahay. Waa caalamka kuwooda waaweyn, kuwooda dhexe, kuwooda lacagaha haysta sida dowladaha Carabta, ayaguna danay naga leeyihiin, annaguna danaan ka leenahay. Haddana waxaad moodaaba ayaga laftigooda culays lasoo saaray baa hadda annaga noogu imaanayaan. Dhulka meeshaan la isku haysto, Baabulmandab, baddan cas, badda Hindiya, waa la issoo farageliyey. Marka qolo walba baa waxaa u muuqatay inaysan ka maqnaanayn.
Marka waxaa isbedelay istiraatiijiyadii dagaalka, sharciyadii iyo la ilaalin jiray.
Geopoliticskii iyo dadkii kala maqnaa oo kala fogaa oo hadda gacan isu soo geliyey. Marka waxay noqotay in haddiiba Soomaaliya dowlado badan ay involved hadda ku yihiin oo ay ku lug yeesheen, sida dowladaha Carabta, sida Turkiga, isha deegaankeeda ku leeyahay, dowladahan isku kaaya haysta, Imaaraadka, Qatar, Turkiga, Masar, Ethiopia, Kenya, waxaasoo dhan hadda Soomaaliya arrimaheeda iyo siyaasadeeda waxay ku yihiin involved. Israa'iil, Ingiriiska, Maraykanka, cidi kama maqna. Ruushka, Chinese, wax naga maqan male. Waxay noqotay bugcad bannaan aan lahayn cid wax ka ceshanaysa oo yaca odhanaysa. Marka khalaas, qof walba waxa weeye, anigu baqdin waxaaban qabaaba waddanku inuu faraha ka baxo, laakiin waxaan leenahay, yacni Ilaahu sidaas ha ka dhigin baan leenahay, oo dee dadku Islaam weeye, Ilaahay baa hore usoo badbaadiyey, laakiin iima muuqdaan rag badan oo, ma garanaysaa, culaysyadaas ka hortegi kara iima muuqdaan hadda, laakiin waa jiraan.
Waxaan eegaynaa bal ictiraafka Somaliland ee Israel. Somaliland inay Israel aqoonsi siiso, sidee ayaad u aragtaa marka la eego dhinaca siyaasadda gobolka iyo weliba danaha Soomaaliya?
Arrintan marka laga jawaabayo, Xasan, caadifad uma baahna, caadifad uma baahna. Waxay u baahan tahay si dhab ah in loo wajaho. Marka laga jawaabayo su-aashaasna si dhab ah in looga jawaabo. Dhowr iyo 30 sano bay tirsanayaan Somaliland. Dhowr iyo 30-ka sano waxaa Soomaalida Ingiriis iyo Talyaani baa kala gumaysan jiray. Qaybtan Talyaanigu mar walba waxay ku andacoonaysaa, maxay Hargeysa u go'aysa. Hargeysa go'itaankeedu marxaladuu soo maray, marxalado buu soo maray. Iyaga laftigoodu way og yihiin go'itaanku waxa uu keeni karo, dad caqlila maaha. Laakiin roolkii la rabay oo madaxda Soomaalida ama hogaanada Soomaalida oo yacni waqtigan jooga ama dhowr iyo soddonkii sano oo lasoo dhaafay uma aysan hogaamin sidii la rabay. Waxbaa laga qaban karay waqti hore.
Inta way ka dhowey.
Way ka fududay, laakiin sidii u socotay u socotay ma go'i karaan. Saas weeye, xagga weeye. Dadku ma aha ii sheeg sidaa rabta dadka kama heli kartid. Adduunku laftigiisu wuxuu rabaa inay kala go'aan. Fiiri, Suudaan waa la kala gooyey, Indonesia waa la kala Yeman hadday ku socotaa.
Yaman.
Marka annagu kama duwanin kuwaas, laakiin waxaa laga rabaa Soomaalida iyo madaxdeeda, waxaa laga rabaa xaqiiqada inay aadaan, xaqiiqada inay aadaan. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland waa la dayacay, dayacii baana halkaas gaarsiiyey. Haddeer ay ku sii socoto gobol la leeyahay waa guban iyo Jabuuti oo iyaduna soo armaareynayso dabada ka soo waa mushkiladii horaa mushkilad lagu sii daraya. Waa qabiil yaroo meel jooga. Soomaaliya o dhan waa wada qabiil, qabiil baan ka koobanahay, ha yaraada ha badnaado. Haddii sida ay tahay waxgaradku ay aadi waayaan, sidaan hadda socota baa xoogsanaysa.
Waaya, marka muxuu ahaa mowqifka saxda ah ee la rabay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaas ay ka qaadato?
Hadda ka hor dad rag bay direen oo lama leha la iskuma dayin, laakiin isku daygu raggiisina ma aysan ahayn. Waxaan xasuusnahay nin hadda ka hor loo diray Hargeysa. Aniga waxbaan u qoray. Markaasuu, "Maxaa saas iyo waxaas maxaad igu soo qoraysaa?" Aniga waxaan u qoray, nimanka aad aaday dhaqankooda ma taqaanid. Kow, labo, waxay u baahan tahay baryay u baahan tahay, in la baryay u baahan tahay. Walaalkaa waxaa la yidhi, gadaashaada lagama daye, garabkaaga laga daya. Nin adiga aad wax kaala dhexeeyaan, isagu wuxuu rabaa ha tirsado. Marka hore xerada soo geli, soo bari. Dadku iska dhaga adeeg iska socda maaha.
Marka gacantaada goodin karo waa la dhunkada.
Waxay beer dareeyeen sidii lagula dhaqmi lahaa Somaliland, xayndaabka Soomaaliya baaqi inay ku ahaato baa dowladda federaalka ah, mid hore iyo mid dambaba.
Marka maanta markay joogto ma laga soo qaban karaa?
Waxaa weeye soo qabashadaas aniga Twitterka barta aan ku leeyahay waxaan ku qoray way fogaatay. Qaar sii horinayana waa jiraan, dowlado waaweyn baa sii horinaya, kuwa lacag haystaa sii horinaya. Nimanka ay u taagla yihiin, Xasanow, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka yaa xoog badan, yaase dhaqaalo badan? Sacuudiga.
Sacuudiga.
Hadday dal tahay iyo hadday tahay Dhaqaale.
Dhaqaale.
Sacuudiga maanta wuxuu ka sheeganayaa oo ay sanka farta ka gelinayaan Imaaraadku Sacuudiga. Masar oo dowladihii Carabta ugu weynaa ah baa khaati bilaahi ka taagan. Jazaa'ir baa cabanaysa, Liibiyay ku tunteen, Suudaan bay ku tunteen. Waxaa loogu tumanayaana waxaa weeye waa laga dambeeya. Dadka ka dambeeyana waa dad mar hore adduunkan ka soo taliyey, waana Israa'iil. Waxay u baahan tahay siyaasad iyo siyaasad adag iyo dad waddankooda ay ka dhab tahay rabitaankiisu oo la falgala, oo markaadan wax iska celin karinna waa inaad waxna bixisaa waxna qaadataa. Laakiin anigu Israa'iil baan neck to neck, head to head aan iskaga celinayaa, way adag tahay, way adag tahay. Nimankaasaana nimanka daba jooga waa loo tegey. Ha, calanka ha keenaan, sidai rabta ha ahaato, way ku mahadsan yihiin. Calan baan keennay, saasaan yeelnay. Sideedaba qofkii wanaag sameeya haddii laga dafiro oo la yidhaha waxba ma aada samayn, haddee waxba ma noqonayso. Marka calankii ay keeneen iyo raggii wanaagsanaayo oo ka yimid waqtigeeda way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leenahay 200 baa lagu qiyaasaa oo wax yar dhiman Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Badankooda 99% miya iyo wax ka yar iishaa deegankeeda kuu leeyahay Falastiin bay taageereen. Kursiga Falastiin weli waa la laaya. Hal dowlad baa hortaagan iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis oo veto ka hortaagan, iyo nimankanoo Yahuud iyo Israa'iil oo maalin walba shir alla shirkii la keeno lugta ku dhufanaya. Meesha aad ka tiri waa laga aamusay, aniga waxay iigu muuqataa dowladaha hadda la leeyahay waxbay taageerayaan, taageeradoodu Falastiin bay wax tari lahayd. I don't think inay taageeradaas inay macno samaynayso.
Laakiin waxaa macna samayn karaa Soomaali Hargeysa inta aada waxa ay rabaan nimanka si dhab loogala hadlo oo la yidhaha labo Soomaalina waa u wada sheegaynaa, maxaad rabtaan oo Soomaalinimada aan ku wada ilaashan karnaa? Ha, of course naxkum. Maxaa diidaya? Baydhabo naxkumi mayso haddaan iraa ka hor, haddaan iraa Hargeysa naxkumi mayso, waa sida taagana iisha deegaankeeda ku leh. Waddanka waa in loo ogolaadaa Soomaali inay wax wada leedahay, xukunka wada leedahay, dalka wada leedahay. Laakiin baashaan caadifadda Israa'iil baa soo gashay, Soomaalidu diintii baaba hadda qiilqiilka aan kaga jirnaaba xaqiiqatan yani. Marka Allah nacay miyaan leenahay?
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa su-aashan oo ah: maxay tahay fariintaada ku wajahan shacabka Soomaaliyeed oo u diraysid, gaar ahaan dhalinyarada, xilli uu dalku uu wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed?
Waa mahadsan tahay, waa su-aasha ugu muhiimsan weeye. Dhallinyarada iyadu waa lafdhabarta, waana ragga la rabo doorkooda inay qaataan. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeedee, waxaa la yidhaha 75% baa tihiin. Hadday wax hallaabaanna, aniga hadda da'daydoo kale, hadday wax usoo suubanaan lahaayeen ama wax usoo wanaagsanaan lahaayeen, horay baan usoo qaatay nimanka. Laakiin waxa kharima haddeerna ay ku kor socoto, badda ku dhimanaya, barafyada halkaas ku dhimanaya, adduunkii oo isbedelay weli raba inay sii socdaalaan oo ay safarra sii galaan. Waxaan leenahay ha raacinina nin siyaasaddiisa oo qabiil ha ku raacinina, oo diida oo mudaaharaad ka sameeya waxa danta aysan idinkugu jirin. Waddankana idinkaa dhaxalkiisa iska leh, waddanka uu istaaga oo doorkiina qaata, dhalinyarada Soomaaliyeed.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii maanta stuudiyaha Milgi Media uu marti noogu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Intaan mid lamid a ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.